Dhafarka Siyaaratul Waalidiin uu soo qabanqaabiyey caalimka weyn ee Soomaaliyeed ee Sheekh Maxamuud Sheekhaay ayaa lagu dhigay degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhafarka ayaa waxaa kasoo qayb galay jamaacaadka kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya. Culimadu waxa ay korba dhinac u soo qabanayeen awsaanta kala duwan ee dikriga, iyadoona lagu dhafray dikriga. Sheekh Maxamuud Sheekhaay ayaa dikriga kadib warbaahinta la hadlay, isagoo ka warramay dhafarka siyaarada. Si qurux badan ayay ku soo gabagabowday Siyaaratul Waalidiin uu soo qabanqaabiyey Sheekh Maxamuud Sheekhaay, oo sanadkanna la dareemayay isbeddel badan, dadka ka soo qayb galay siyaarado aada u fara badan.
إلهي وسيدي ومولاي، يا إلهي وسيدي ومولاي، إلهي تجاوز عن ضعيف قد أتاك وجاء إليك مرتجيا رضاك، وإن يكن يا مهيمن قد عصاك فلم يسجد لمعبود سواك، يظن الناس بخير وإني أشر الناس. الله الله يا سيدي الله الله نرجو رضاك يا سيدي رضاك سيدي نرجو رضاك يا سيدي الله.
ومولاي. إلهي قد رامت عبادك في طلب رضاك، وانتحرت نفوسهم عن طلب دنياك، فما عرف الميل منهم إليها بكل حال، وهم سابقون في غمضة. رجونا منك رحمة.
Waxaan joognaa caawa ay saacadda tahay 10 saac iyo 23 daqiiqo, ziyaaradii waalidiinta, ziyaaratulwaalidiin, waalidyaalka ziyaaradooda ayaan joognaa. Marka ziyaarada nabigeena Muxameda salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa u horeeya ambiyada, awliyada, saadaadka, suufiyada, waalidiinta, mucalimiinta, mashaayikhda, muslimiinta iyo muslimaadka intaba. Ziyaarada jamac waaye maahine mufrad maaha. Allah ka thawaabiyo waalidiinta. Allah inta rasuulka inuu fadli badan yahay, waalidiinta, mucalimiinta, mashaayikhiinta u xaq badan yihiin, Allah ka thawaabiyo. Unugana muraadkeyna iyo muraad muslim Allah sahlo, wixii shar Allah naga xijaabo, saacatulijaabada Allah na waafajiyo. Ziyaaro dadka soo qayb galeen oo qurbaan uga soo qayb galeen, waa kharashka uga soo qayb galeen, qiro kulligood muraadadooda Allah sahlo, muraadulmuslimiin Allah sahlo, dembigooda Allah dhaafo. Mashaayikhda shalay subaxi Qur'aanka dhammaantiis ayaa lagu subciyey oo saddex qaybood oo ah 10 juz iyo 10 juz iyo 10 juz, waa 30 juz oo ka kooban yahay Qur'aanka. Haddana banaanbixiyaa noogu xigsada shala galab. Awada waxaan joognaa dhafarkii iyo khatinka ziyaarada. Mashaayikhda ka soo qayb galeen kulligood waa mahadsan yihiin. Jazaahum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.